Itoobiya ayaa noqonaysa dalka koowaad ee ugu hor aqoonsado dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu madax bannaanaado. Sida lagu sheegay macluumaad laga helay ilo lagu kalsoon yahay, Itoobiya iyo Somaliland waxa ay ku dhow yihiin dhammaystirka heshiis cusub oo si weyn u beddelaya muuqaalka juquraafiyadeed ee Geeska Afrika. Marka la gaadho January 2026-ka, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo heshiis weyn, kaas oo qeexaya heshiiskii ay ku jirto aqoonsiga Somaliland inay Itoobiya siiso, islamarkaana ay ugu hor dhawaaqdo, gaar ahaan qaran madax bannaan inay noqoto, sidoo kalena aasaaska saldhig badeed oo muhiim ah oo ku yaalla xeebta Somaliland. Qoraalkan waxaa qoray Gebred Gorma oo u dhashay dalka Itoobiya, ahna falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo taageera xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ka taliya. Si kastaba ha ahaatee, 14-kii Oktoobar 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar qaatay 3 maalmood waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaanu kulan albaabadu u xidhan yihiin oo waqti dheer ay wada qaateen la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Waxaanay ku lafagureen, sida ilo diblomaasiyadeed iyo ilo gooni ahba sheegeen, kulankaas madaxweynaha Ciro iyo ra'iisul wasaare Itoobiya in diiradda lagu saaray siyaanbaqaadka heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray January 2024-kii, xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka ahaa, islamarkaana ka dhacay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaas oo qodobada ugu waaweyn ee ku jiray ay ahayd inay Somaliland loo aqoonsado oo dalka Itoobiya uu noqdo dalka koowaad ee aqoonsada, isla markaana siiya madax bannaani qaran madax buuxa in ay tahay Somaliland, halka Itoobiyana ay ka helaysay saldhig badeed oo 20 kilomitira badda, kaas oo aan goobta laga siinaya cayinay. Hase yeeshee, ilow diblomaasiyadeed oo kala duwan oo warbaahinta Xogreeb Media ay helayso ayaa sheegaya in heshiiskaas Somaliland iyo Itoobiya labada dhinacba dhammaystirka qodobadaas iyo hirgelintiisa ay si weyn ugu mashquulsan yihiin. Heshiiskan ayaa haddii uu hirgalo waxa uu noqon doonaa mid ay ku najaxdo dalka Itoobiya, sidoo kalena ay Somaliland ku rumayso riyadeedii 34-ka sannadood ahayd ee inay hesho aqoonsi, isla markaana noqoto dal madax bannaan oo qaramada adduunka ka mid ah.